Shurbadda ama vegetable soupku waxa uu lagama maarmaan u yahay badanaaba Ramadaanta in cunada ka hor marka la afuro, cunada ka hor la cuno.
Macnaha way la dhaceen dee.
Haa, aad.
Qof kastoo arkaa runtii aad iyo aad buu uga helaya, waa cunto fudud oo isticmaali karo.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halka ugu sareysa ka gaadho cuno karinta ama cookarnimada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Marwakaab ee aynu ku baran jirnay cuntooyinka kala duwan, ee khaasatan barnaamijkeenu ugu talagalay bisha Ramadaan, qofka sooman iyo waxyaabaha uu isticmaali kara caafimaad ahaan wanaagsan. Barnaamijkan ayaa alab waxaa iska kaashadaa Horn Cable TV iyo Sky Top Chef. Maanta barnaamijka waxay igala qayb qaadanaysaa islamarkaasina idiin soo gudbinaysaa casharkani Ayaan Xariir oo ka mid ah ardayda Sky Top Chef. Ayaan, soo dhawow, bal daawadayaasha ugu waran maanta iyo waxaad samaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ayaan Xariir Xirsi oo ka socota iskuulka Sky Top Chef. Maanta waxaan ka qayb geli doonaa barnaamijka Marwakaab. Waxaan idiin soo dayi doonaa, daawadayaal, vegetable soup ayaan maanta baran doonaa.
Aad iyo aad. Maxay ka kooban yihiin haddii aad daawadayaasha u iftiimiso?
Daawadayaal, wuxuu ka kooban yahay marinationku chicken masala, filfil, huruud.
Waa hagaag, waa dhammaan xawaashiyadii la isticmaali jiray inta
Waa kuwii la isticmaalayay, marinationka loo isticmaalay chickenka.
Waa hagaag. Waa idin kala bixi doonaa idinkii Ayaan iyo casharka maanta. Daawasho wanaagsan.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Bulsho Kaab. Iminka waxaynu bilaaban doonaa cunadeenii, soupkeenii. Ramadaan kariim baan leeyahay daawadayaal meel kasta kala joogtaan dhammaantiin. Iminka waxaan dabkii saaranay chickenkii baan saaranaynaa. Kan waa marinationkiisii. Marinationkiisi wuxuu ka kooban yahay huruud, fish masala iyo filfil. Shurbadda ama vegetable soupku waxa uu lagama maarmaan u yahay badanaaba Ramadaanta in cunada ka hor marka la afuro, cunada ka hor la cuno. Chickenkeeni waan saaranay. Waad yara deynaysaa ilaa uu casaan ka noqonaya ama brown. Halkan waxaan ku haysanaa khudradii kale aan ka sameysanaynay soupkeena. Soupku sidoo kale wuxuu caafimaad ahaan buu u fiican yahay. Waxa uu wanaajiyaa ama hagaajiyaa dheefshiidka dadkana, waxa u furaa ama teedka. Waad shiilanaysaa ilaa uu brown kaaga noqonayo ama casaan. Halkan waxaan ku shiili doonaa khudradii, ku shiila doonaa vegetable-kii.
Saliidda waad iska yareynaysaa, waayo caafimaad ahaan uma wanaagsana saliidda. Waxaad ugu horreysiisanaysaa basashaada. In yar bay ku tifsiisanaynaa, waxaad moodaa inay ka yartay. Yara deynaysaa ilaa ay casaan kaaga noqonayso. Waxaad ku darsanaysaa kaarootahaaga, way kaarooto khudradda uu ka yara adag yahay. Sidoo kale barandho waan isticmaalaynaa. Chickenkeena saasuu diyaar inoogu yahay. Isagu waa inoo diyaar. Markasta waxaad ilaashanaysaa nadaafadda. Nadaafaddu waa lagama maarmaan mar haddaad cunno karinaysid. Halkan baynu ku diyaarsan doonaa. Kaabashkan ku darsanaynaa. Tani waa xabuubtii. Shurbadda ama vegetable soupka waxaad ka samaysan kartaa khudrad dhammaystiran ama chicken, kalluun ama hilibkeena caadiga waad ka samaysan kartaa. Waxaan ku darsanaynaa kan waa kamsaradii toontii. Kamsaradii toonta ugu dambeysiinaynaa si ay udgoon u yeelato.
Barnaamijka Marwo Kaab waxaan idinku soo dayi doonaa insha Allahu tacaala cuntooyin anfacaya bisha Ramadaan, maadaama aynu ku guda jirno bishii Ramadaan, loo baahan yahay wax caafimaad qaba. Waxaan ku darayaa iminkana biyo si iskugu keen dhex gala ama uu jilco. Yaro biyo baad ku darsanaysaa, bacdeen in yar buu karayaa. Suu kugu karana dabbaad ku dalacanaysaa. Markasta waxaad ilaalinaysaa nadaafadda meeshaad wax ku karsanayso, waa inay nadiif ku ahaataa. Yaro rogaynaa. Biyaan ku yara badinaynaa si ay inoogu jilicdo. Shurbadda ama suubku waxay u wanaagsan yihiin caloosha iyo caafimaadkaba, dheefshiidka u wanaagsan yihiin, waxay amateedkana qofka u furaan. Waxaana la isticmaali karaa cunnada ka hor. Markastood diyaarinaysid ama casuumad ama afur waxay doonto ha noqoto, waxaad dadkaad u geynaysid waxaad maxay ahayd toolooy ka horreysiinaysaa cunadooda inaad suub ama shurbad hor dhigto si ay usii isticmaalaan. Barnaamijka daawadayaal Bisha Kaab Marwo Kaab aan dhehe wuxuu idinka haqabtiri doonaa barnaamijka Ramadaanta, cunooyin fiican ayuu idiin soo gudbi doonaa. Waxaad ka heli doontaan cuno caafimaad qabta si bisha Ramadaan aad ay dadku u noqdaan qaar caafimaad qaba. Hadda waan walaaqaynaa. Waan ku yara roganaynaa insha Allah. Si ay u jilicdo ayaa markasta biyo loogu kordhinayaa. Waa inay ahaataa jileec softy si uu dhadhankeedana u fiicnaado. Kadib waxaan ku dari doonaa insha Allah chickenkiin ku darsan doonaa. Waxaad u isticmaali kartaa kalluunka, chickenka iyo weliba hilibkeena caadiga. Markasta suu dhadhankeeda usii fiicnaado.
Waan yaro dabooleynaa si ay iskugu karaan chickenka iyo khudradda. Waan kasoo qaadan doonaa, bacdeen waan shiideynaa. Saasaad u shiidanaysaa. Saasuu kuugu ridqamayaa. Mashiinkan oo quriya lama isticmaali karo, waxaan isticmaali karnaa mashiinkeena caadiga ee aan sharaab ku ridqano, waayo kaasaa mar kasta ka hawl fududeen badan. Kan waxaa laga yaabaa inuu waqti dheer inagu yara qaato. Daawadayaal, waynu shiidinay, bacdeen saasuu inoo noqday. Sidaa quruxda badan buu inoo noqday. Mashiinkiin ka saaraynaa, bacdeen waxaynu dhiga doonaa dabkan yaro geli doonaa suu in yar dib ugu soo yaro karo. In yar markuu yaro karo, inoo yaro karo, markuu in yar inoo karo, waynu diyaarsanaynaa insha Allah. Saasuu inoogu dhan yahay. Shurbad dhammaystiran saasay inoogu noqotay, ama vegetable soup, waa qudrad caafimaad qabta. Waynu baktiinaynaa imanka, saasuu inoogu dhan yahay karintiisii. Waxaynu ku shuba doonaa alaabtii lagu isticmaalayo halkan ino taala. Tani waa madiibada loogu talagalay inaynu soupka lagu isticmaalo. Waad ku shuba doontaa. Bismillaah. Madiibado badan baa jira oo soupka loo isticmaalo, laakiin tan waad ku isticmaali kartaa. Saasuu inoogu dhammaystiran yahay soupkeenii.
Waa hagaag, way noo soo bislaatay shurbadii ay sameyneysay. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad ku samayso iyadoo diyaarsan?
Waxay igu qaadatay ilaa 30 mirir.
30 daqiiqo.
Haa.
Waa markii misaal aad isku dayday inaad samaysay tan iyo intii aad iskuulka ku guda jirtay?
Walaa waxaa jira marar badan aan sameeyey, xaafadoo kale oon ku samaysanaa.
Waay, ka waran marka xaafadda u samaysay usoo bandhigtay, sidee u arkeen?
Aad ba uga heleen.
Macnaha way la dhaceen?
Haa, aad.
Qof kastoo arkaa runtii aad iyo aad buu uga helayaa, waa cunto fudud oo isticmaali karo. Waa hagaag, halkee ayaa doonaysaa inaad cuntada ka gaadho amaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad hiigsato?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halka ugu sarreysa ka gaadho cunno karinta ama kuukarnimada.
Wax kaloo kuu qorshaysan mustaqbalka oo cuntada ka baxsan?
Walaa qorshayaashu way iska badan yihiin, laakiin insha Allah imanka waxaan isleeyahay ahmiyadda saartid barashada cunno karinta.
Kuu qorshaysanta inaad meel furto oo aad meel cuntada lagu iibiyo?
Insha Allah mustaqbalka waa rajeynayaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Intaas waxaa ku eg barnaamijkeenii Marwakaab oo toddobaadkani aynu ku baranaynay shurbada. Barnaamijkan oo iska kaashadaan Horn Cable TV iyo Sky Top Chef, waxaad la socodsiisaa anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Barnaamijku wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinaya Macallimad Filsan, muuqaalada quruxda badan leh, Injineer Mustafe iyo Maax. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid a, dhammaantay anagoo isku duuba waxaan leenahay Ramadaan Kariim.